Akhlaaqdu wax quro la taabto maaha, waa arrimo fara badan oo la ururiyo. Markaad walaalka ama walaasha la kulantid, aad weji furan kula kulantid, aad la hadashid, waxa weye min xusni alkhuluq, akhlaaqda ka dhigantay. Akhlaaqda wa an talqa akhaaka biwajhin, inaad walaalka weji furan, maaha weji yani cabuusan qamtariira maaha. Marka sidaa qofku ku egaad huruufaysid oo aad indhaha kala saarsaaraysid, xirribaad marna kor taagaysid, midna hoos u dhigaysid, wejigana aad ururis aad masid kab yaro China lagu soo sameeyey oo cadceeddu ay dhalaashid maaha. Laakiin waxa weeye inaad walaalkaa kula ama walaashaa kula kulantid weji furan, xusn alkhuluq. Waxaa ka mid ah inaad macruufka intaad samayn karaysid aad samaysid. Macruuf, xusn khuluqu maaha kelmad la yidhaahdo, gacan la fiiqo, weji la qurxiyo, intaasoo waa isku wada jirtaa kulligood. Waxaasoo dhanba waa min xusni alkhuluq ay ka mid tahay. Wuxuu yidhi saxaabi la odhan jiray Anas binu Malik radia allahu canhu, xusnu alkhuluq buu yidhi waa xasanad, yani waa xasanad qura, laa tadura macaha kahratu sayi'aat. Waa xasanad xusnu lkhuluq haddaad la timaadid, sayi'aad fara badan bay burinaysaa buu yidhi Anas binu Malik radia allahu canhu. Qofka xusnu lkhuluqa la yimaada sayi'aad fara badan. Qaala wain lam yakun caabidan, qofka xitaa xusnu khuluqa la yimi ee sayi'aadna la yimi, wuxuu yidhi jannada meelaha ugu sarraysay geynaysaa, wain lam yakun caabida. Wa su'a alkhuluq buu yidhi, akhlaaq xumaduna qofka waxay geynaysaa meelaha ugu hooseeya cadaabta, wain kaana caabida. Hana waxaa yidhi Yaxya bin Mucaad radia allahu raximah. Nin la odhan jiray Alfudayl bin Ciyaad raximah ullah, wuxuu yidhi waxaan ka jecelahay inaan la dhoofo, aan safar la galo nin faajiro akhlaaq wanaagsan, ayaan ka jecelahay inaan safar la galo, aan israacno nin akhlaaq xun oo cibaado badan. Marka cibaado waan tukadaayo, waa wanaagsanoo, qur-aan baan akhristaayo, isniinta iyo khamiistan soomaayo, niqaab baan xidhan, waan akhlaaq xumay, meel ma wada maraan, albaabo kama wada galaan. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi, wuxuu nagu yidhi, maa shayun wax ka culusi ma jiro miisaanka yowma alqiyaamaha fi cabd almu'min, miisaan yowma alqiyama wax ka culusi ma jiro min xusni alkhuluq, akhlaaq wanaagsan yowma alqiyaamaha. Suma doonsid miisaankaaga inuu cuslaado, waa inaad la timaadaa xusna alkhuluq. Abu Dar ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waar laba khisladood ma ku baraa, dhabarkana khafiif u ah, yani miisaankoodu ma cusla, khafiifun cala dahr, yani way dhabarkaaga yani shaqo fara badan kaagama baahna, miisaanka aakhirana way culustay. Abu Dar baa yidhi haa, ibar. Qaala xusna alkhuluq wa tuul asakut, inaad akhlaaq wanaagsan aad yeelatid, aamusaantaaduna inay dheeraato, inaad sidii dee qasabad aad iska hadashid maaha, FM ma tihid oo BBC ma tihid, ha dhurminuun. Waxaa loo doonay qofku inuu wax marxsado, wax kala reebto. Marka nebigu wuxuu yidhi xusna alkhuluq miisaankeedu wuu ifkan wuu fudud yahay, laakiin aakhiro wuu culus yahay marka la saaro. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu saxaabada u sheegay radia allahu canhum ajmaciin oo wuxuu yidhi dadka idinka idinka mida aan idinku jecelahay yowma alqiyaamaha, iguna fadhi dhow. Fiirso, dadku nebigu ugu jecel yahay yowma alqiyaamaha waa maalinta la wada qaawan yahay, ama maalinta yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih Waa maalin la kala yaacayo, Nebi Ibraahim Ismaaciil ka cararay calayhi asalaam. Waa maalin Nebi Maxamed aanu Faadumo eegaynin qayb ka mid ah. Waa maalin, waa yowm casiib, waa meel aad u kulul, aad u culus. Waa maalinta hooyadii ilmaheeda naaska nuujinaysa aanay dan ka yeelanaynin. Maalintan wuxuu yihi qofka markay arrimo kale yara miirbaan, qofka aan idinku jecelahay iguna soo dhow fadhi ahaan waa dadka idinku akhlaaq wanaagsan, dadka idinku akhlaaq wanaagsan. Had iyo goor saxaabadii waxay ku baratami jireen radia allaahu canhu inay nebiga ifka markuu joogay inuu meel dhow ay u fadhiistaan, meel asaga u dhow. Markuu nebiga isagoo keligii fadhiya, Abubakar wuu soo cararaya, midigtiisuu fadhiisanaya, Cumar wuu imanaya, wuu sii ag fadhiisanaya radia allaahu canhu. Waxaa lagu baratamayaa fadhiga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waa ifkii. Aakhirana nebigu wuxuu soo dhowaysanayaa, uu aad u jecel yahay, wuu jeclaanayaa dadka akhlaaqda wanaagsan, dadka akhlaaqda wanaagsan. Yowma alqiyaamaha nebigu ballanta eega, wuxuu yidhi: ana zaciim bibeytin fii rabat aljanna. Wuxuu yidhi: waxaan idinku ballan qaadaya ama waxaan idinka ballan qaadaya aqal jannada ama qasar jannada bilowgeeda ku yaala liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa, qofka muranka iska daaya. Saddex xadiiska saddex qaybood buu ka hadlay. Waxaan idinku ballan qaadayaa buu yidhi qasar ama aqal jannada ku yaalla oo qaybteeda ugu soo horraysa ku yaalla. Waxaa loogu ballan qaadayaa kuma? Qofka muranka yareeya, asagoo og ama ayadoo og inay xaq ku taagan tahay. U fiirso, maaha isagoo no wuu og yahay ama way garanaysaa inay xaqeeda ku taagan tahay, lakin waxay tii walaashay murankeeda ma sii wadwadane, waan kaaga tegey, way u goysay. Wuxuu yidhi waa beytin, waxa aqalkana waxaan ugu ballan qaadayaa jannada dhexdeeda ku yaalla qofka beenta iska daaya, wain kaana maasixa, kaftan ha ka noqotee, qofka beenta iska daaya. Jannada meesha ugu sarraysana waxaan ugu ballan qaadayaa ninka ah qofka akhlaaq wanaagsan la yimaada. Saddex qaybood weeye: waa mid muran lagaga tegayo oo jannada bilowgeeda ah, waa mid kaftanka xitaa beentaa laga guurayo oo jannada dhexdeeda, iyo jannada meesha ugu sarraysa qofkana waxaa lagu ballan qaaday oo lagu talagalay qofka akhlaaq wanaagsan la yimaada, xusna alkhuluq qof la yimaada ayaa lagu ballan qaaday, waa fi ljanna. U fiirsada, kulli lagaga baahan qofku waxaa tahay yaa ukhti fillaah inaad akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay aada la timaadid. Akhlaaqu marka maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a carabkaasoo la ilaaliyo, la hagaajiyo, carabka oo la hagaajiyo. Yani qof baa wej Cumar bin Khataab wuxuu odhan jiray: waar dadkii jeebadaha waxaa ku haysaan ma deeqayee, wejigiinu ha deeqo. Waa qowl min aqwaali Cumar bin Khataab radia allahu canhu ayضa. Jeebadaa waxaa ku haysan dadka ma deeqayee, bal wejigiina iyo carabkiinu ha deeqo. Carabku marka qofku waa inuu ilaaliyaa oo kelmad wanaagsan, waquuluu linnaasi xusna, si wax khayr qaba. Dad baad moodaa, maa sha Allah tabaaraka Allah, dad baad moodaa inay kuba raaxaysanayaan dadka ay korta kaga gurayaan kelmado kulkulul. Inuu xaq la sheego waa sax, laakiin waa inuu qofku carabka hadal wanaagsan ku idhaahda. Nebigu sala allahu calayhi wasalam weligii weligii hadal xun muu odhanin, hadal xun weligii nebigu mu odhan sala allahu calayhi. Xitaa kuwii caayi jiray ee hoos ahaan u caayi jiray, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: may ka daaya waxa. Waad garanaysaan xadiidkii Caaisha radia allahu canha, qaar yuhuudi inay nebiga ku yidhaahdeen: assaamu calayka yaa rasuula Allah, salaamu calaykum, saam bay yidhaahdeen. Saamtuna qaar waxay dhahdeen waa culamadu waxay ku fasiraan waa sun, qaarna waxay ku fasiraan waa mas, qaar waxay ku fasiraan waa dhimasho. Yacni waxaan ku rajaynaa dhimasho Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Nebigu si degan buu ku yidhi: wa calaykum.
Casho gabadh yaroo firfircoon oo nebiga jecel oo xamaasadii ay hayso ayaa maqashay raggan dadka nebiga caaya sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga dabadiisay ka soo laalisay kelmado sida rasaasta. Markaasay tii: "Wacalaykum asalaam ya abnaa'i alqirada." Waa caybay soo halkaa ka soo bilowday, radia Allahu canha. Nebigu muxuu ku yidhi? "Ma hiya Caaisha? Caaishay, deji, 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 qabooji, qabooji." Sida yaa Rasuul, waxay ku hadla, waxay ku sheegeen, waxay ku yidhahdeen miyaanad maqal? Markaasuu yidhi: "Waxaan anigu ku idhi miyaanad adigu maqal?" Waxaan ku idhi. Markaa inuu qofku carabkiisa ilaaliyo waa min xusni alkhuluq. Ko ta labaad, inuu qofku si tawaaduca oo deggan oo qabow inuu jidhkiisa laga akhristo weeye. Eg, qofkan bini aadamka markuu ku hor taagan yahay waa la akhristaa, soo maaha? Qofka yani Ilaahay muxuu: "Weylun likulli humazatin." Waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Gaaladu maxay samayn jireen markuu nebiga saxaabadu soo agmarayaan? Nebigu sala Allahu calayh wa saxaabadu ayay indhaha isku fiiqfiiqi jireen, xirbaha isku fiiqfiiqi jireenoo war waa kuwii bay odhan jireen, waa kuwii eega. Ilaahay baa halka ka soo dagaalamo yihi: "Weylun likulli humazatin lumaza." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka uu soo gelayey, fatxi Maka, waa nin shalay laga eriyey, asxaabtiisii la laayey, xoolihiisii la xaraashtay, la kala qaybsado, la bililiqsaday, asxaabtiisii lagu dilay. Maalintu haddana soo gelayey kaana mutaqtac raas. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam madaxa hoos dhulka u dhigay. Yani waa tawaaduc. Adugu markaad meel soo gashid, weliba tabaaraka Allah, dumarku farahay fiiqfiiqaan iyo naamataa eega iyo indhaha iyo horta waxaa ku tihiin, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay idiin ziyaadiya, horta u kaadiya, laakiin nagala qaboojiya. Dumarku waxa gaadheen darajooyin. Qofka bilcaks waxaa loo baahan yahay ina tawaaduc qofku waa min xusni alkhuluq. Waxa weeye min xusni alkhuluq. Waqtiga inaan qaato intiisa badan ma doonaye. Waxaa ka mid ah min xusni alkhuluq, xusn alkhuluq inaad tatacaamal maca alacdaa, dadka cadowgaaga ama isnicibtin, inaad akhlaaq wanaagsan aad la timaadid baa lagaa doonaya. Qof ka warran, qof aad neceb tahay oo aan idin heshiis hayn ayaa haddaa lagu leeyahay kii idinka idiin dhaxaysay cadaawa ula macaamil kaannahu waliyun. Ka waran waalidka, walaasha, ninkaaga, ka waran caruurtaada? Almucaamala maca alkhayr waa daruuri. Yowma alqiyaamaha saan idiin sheegay, nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa ugu culus marka laga yimaado ashahaada iyo towxiidka, waxa athqalu shayin fi lmiisaani yowma alqiyaama waa xusna alkhuluq, xusna alkhuluq. Waxaan ku soo gunaanadayaa, nebigaa loo yimi, waxaa la yidhi laba dumaraa jira, Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, laba dumara ayaa jira. Arrintii carabka oo kale, laba dumaraa jira. Midi waa maxay oo ku saabsan xusn khuluq? Midi waa maxay? Way tukataa, jimcahay tukataa, salaadii tukataa, way sadaqaysataa, way soontaa, laakiin dadka ma ammaan helaan. Wuxuu yidhi: "Hiya fi nnaar," cadaabta ku jirtaa. Waa tii hadda jimcaha imanaysay, ee jamaacadda imanaysay, ee sadaqada baxsanaysay, ee salaada tukanaysay, ee qiyaama leilka tukanaysay, ee wax walba samaynaysay, laakiin dadkii baa ka ammaan heli waayey. Hiya fi nnaar baa lani. Akhlaaqii meeshii ma taalo. Mid kalea loo tilmaamay, la yidhi taasi salaad badan laguma yaqaano, sadaqana laguma yaqaano, cibaadana laguma yaqaano, laakiin waa laga ammaan helaa, cadow iyo xeeb ka ammaan helaa. Wuxuu uhi: "Hiya fi ljanna," taasi jannada ku jirtaa buu uhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, jannada ayay ku jirtaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa, mar labaadaan ku celiya kelimadda: man axaqu nnaas bixusni alkhuluq? Akhlaaqdan aan wanaagsana aan ka hadlayo yaa xaq u leh? Yaa kugu soo xaq kugu leh? In yar baan ka taataabanaya. Koo waa labadaada waalid. Labadaada hadday nool yihiin, xusn alkhuluq waa inay kaa arkaan. Xusn alkhuluq, hooyada iyo aabbaha, akhlaaq wanaagsan.
Akhlaaq wanaagsan. Weliba hablaha yaryari, maa sha Allah, markii ayagu wada sheekaysanayaan, wada qosqoslayaanoo way isu farxayaanoo way isu sheekaysanayaan, sheekeynayaan, sawirray isu dirayaanoo waa la maqlayaan. Hooyadood markay la hadlaysana waxaad moodaa inay la hadlayso cadow, qof aad soo dagaalamay, aabbahoodii hooyada ay soo dileen baad moodaayo, si xun bay ula hadlaysaa. Waa qalad. Xaq الناس bixusni الصxba, xaqa kugu le xusn khuluqa waa waalidka. Qof waalidkii xaqoodii siin waayo, qof kale waxba uma hayo. Qof waalidkiisii xaqiisii siin waaye, cid kale waxba uma hayo. Been haysu sheegina, heblaya my best friend iyo my saaxiibadii weeye, waan isjecelay, waxaad waxba kama jiraan. Haddii waalidkii kaa waayo oo intii aqal alxuquuq kaa waayo, cid kale waxba uma haysid. Xaqa labaad, haddii aad xaastay, waa ninka ku qaba. Ninka ku qaba ayaa xaqa xusn alkhuluq xaq u leh. Dad badan, dumar badanaan garanaya, ma sha Allah, tabaaraka Allah, karamka iyo xusn khuluqaas dhan dabadda way ku soo qaybisaa, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Jaarka way siisaa, asxaabteeda way siisaa, xitaa kuwa suuqa madax kibsan si wanaagsan bay ula hadashaa. Guriga markay soo gasho, tabaaraka Allah, waataynu naqaanay. Lama ogolo xusn khuluq. Ninkaaga xaqu leh, ha ku qaba ayaa xaqu leh. Ta saddexaad, waqtigii baa isguray. Ta saddexaad, xusn alkhuluq carruurtaada xaqu leh. Waayo ilmahan yari adiga ayuu ku eeganaya, adiga ah manbac meeshay wax ka soo baxaan, hadday noqoto akhlaaq, hadday noqoto wax kale, adiga ayuu ku eeganaya. Marka xusn alkhuluq ilmaha inta badan carruurta waa confusion baa ku dhaca. Hooyadii markay aabbaha lahasa waa sidaa, markay saaxiibadii lahasa waa sidaa, markay suuqa joogto waa sidaa, markay anigii lahasa waa sidaa. Xusn alkhuluqna waa inuu noqdaa wax dee loo wada siman yahay, haddii aan la sii qurxinaynin. Qofka afaraad waa dadka muslimiinta. Marka laga yimaado, waxaan jeclayn kala qayb, lakin dadka muslimiinta, kuwa aqaariga ku dhow iyo kuwa kaa fogba xaq bay kugu leeyihiin inaan xusn alkhuluq. Qaybta shanaad waa dadka gaalada, dadka aan islaamka xambaarsanayn oo islaamka aan ku jirin, ina xusn alkhuluq la tuso waa daruuri. Waayo qofkan gaalkii 30-ka juz muu akhriyin, Saxiix Albukhaarina ma yaqaano, Saxiix Muslimna ma yaqaano, Ibna Maaja iyo Sunan Tirmidina muu arag, laakiin adigaa u ah Qur'aankii, adigaa Bukhaari u ah, adigaa Muslim u ah, adigaa Ibna Maaja, Sunan Tirmidi u ah, adigaa intaba u ah. Marka hadduu arko adigoo akhlaaq wanaagsan kula dhaqmayo, qofkii islaamka wuu jeclaanaya, ma way jeclaanaysaa. Dad badan baa laga yaaba maanta halkan yimi inay dumar Kenyaatiya oo aan muslimiina guryahooda u joogaan. Dhab ma tahay? Dhab ma tahay? Su-aal ma isweydiisay, maxay u muslim waayeen? Maxay u muslim waayeen? Ilaan qofku hadduu arko, nin baan arkay ambees naqaanay oo Cabdilwaduud oran jiray. Waxaan ku uhi, "Cabdilwaduud, maxaad u muslimtay?" Wuxuu uhi, "Laba nin oo aan wada shaqayn jiro, saaxiiba, akhlaaqdooda iyo siday aniga ila macaamulayeen ayaan ku uhi, 'What are you guys? War maxaad tihiin?' Waa laba nin. Wuxuu, "War maxaad tihiin?" Say yidhahdeen, "Muslimiin baanu nahay." Markaasuu uhi, "Are all Muslims like this? Muslimiinta macaynkaasay akhlaaqdu wanaagsantay?" Say igu yidhahdeen, "Haa, diinta igu dara baanu yidhi buuri, diinta igu dara, waxaan doonayaan sideedna noqdo, igu dara." Dumarka inoo shaqeeya, idiin shaqeeya, hadday idinka arkaan karamkii iyo cara wanaagsan iyo weji furan iyo akhlaaq wanaagsan, ayagaaba kaaga soo horeynaya diinta.